Qarnigaanan hadda joogno, qaarad walba oo aad tagtaa khuraafaad baa dhex yaala, qabyaalada, maquursi, khiyaano, khiyaana ku hortaalla. Maxay qisataal adduunka? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal idil ahaantiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Maxay Qisataal Adduunka. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa taxanaha qisooyinka dunida yaala, kuwa murugada, kuwa farxadda, kuwa jacaylka, kuwa khayaanada iyo dhacdooyinka kale ee normaalka ah ee ka dhaca dunida, hadba inta aad xiiseynaysaan. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu marti ah saaxiibkay Sugaal Axmed Nuur. Mar dhaxa waxaad maqasheen dalka South Africa ayaa Soomaali u tahriibtay, dalka South Africa ayaa Soomaali lagu boobay, dalka South Africa ayaa Soomaali lagu dilay. Maanta waxaan rabaa Sugaal oo jooga dalka Koonfur Afrika in aan wax badan ka weydiiyo qisooyinka ka dhaca dalkaasi. Sugaal, marka hore waxaad kusoo dhawaataa saaxiib barnaamijkayga Maxay Qisataal Adduunka.
Sharmaake, waa mahadsan tahay, aad baa ugu dhawahay barnaamijkaaga.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga sida aad nooga ogolaatay inaad barnaamijka nooga qayb gashid. Daawadayaal, adinkana waa idin mahad celinaynaa sidaad waqtigiina ugu horeysaan inaad daawataan barnaamijka. Waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha South Africa. Sugaal, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaalida xaggay ka soo galaan dalka Koonfur Afrika?
Sharmaake, waa mahadsan tahay walaal. Soomaalidu South Africa siyaabooyin kala gedsan bay ku yimaadaan. Sida guud markii loo hadlaayo, qaar waxay ku yimaadaan tahriib, qaarna waxay ku yimaadaan fiisooyin ay wadankani ka dalbadaan oo ay kusoo galaan wadankani. Waxaa jirta Soomaalida tahriibka ku timaado. Markii aan ku bilowno wadankani, waxay socdaal dheer kasoo bilaabaan deegaanada Soomaalidu ay ku nool yihiin, gaar ahaan Soomaaliya iyo deegaanada kale ee Soomaaliya aanan ahayn, Ethiopia iyo Kenya ay Soomaalidu aada ugu nooshahay bay socdaalkooda kasoo bilaabaan. Socdaal dheera waxay kusoo maraan wadamada Tanzania, Zambia, Mozambique, iyagoo ugu dambeyn safar dheer oo dhanka dhulka kadib soo gaara oo magaalooyinka waaweyn ee wadankani Koonfur Afrika. Waxaa jira safar kale oo kaasi ka gedisan oo dadku ay diyaarado ku yimaadaan wadamada deriskale ah wadankani, sida Mozambique oo kale, sidaasna ay dadku ugu suura gasho inay soo galaan wadankani Koonfur Afrika. Waxaa jiro dad kale oo Soomaali ah oo diyaarada ku yimaada wadankani kadib markay dad eheladooda halkan ku sugan ay u diraan casuumado ay ku imaanayaan wadankan. Marka qaababku ay wadankani ku yimaadaan Soomaalida wadankan South Africa aad bay u badan tahay, laakiin intaas oo qaaba, labadaasi qaab ah kusoo sheegay baa ugu badan inta qaab ay ku yimaadaan.
Waayahay Sugaal, adoo iisoo koobaya, waxaan rabaa Soomaalida goorme ayay South Africa bilaabeen inay aadaan oo aad dhegadhegaysay oo aad maqashay? Ma bilowgii burburka, burburka kadib mise burburka ka hor?
Sharmaako, aad baad umahadsan tahay. Horta Soomaalidu taariikhda wadankan qeyb weyn bay ka yihiin, waxayna ka mid yihiin dadka ugu horeeya ee soo galootiga wadankan yimaada. Sida dadka wax ka qora arrimaha Soomaalida, arrimaha ama arrimaha soo galootiga wadankani ay sheegaan, waxay sheegaan in dadka ugu horeeyay Soomaaliya ay wadankan yimaadeen 1890-kii, wax ka badan 100 sano ka hor. Waxaa jiray intaasi kadib Soomaalidu waxay imaan jireen, waxay si toos u imaanayeen wadankani. Dad waxaa la sheegaa wadankani yimid oo Soomaali ah oo gaar ahaan ay keeneen gumaysti Ingiriiska ee gumaysan jiray wadankani Koonfur Afrika iyo qeybo kamid ah dhulka Soomaalida, gaar ahaan halka loo yaqaano Waqooyi Galbeed ama Somaliland hadda loo yaqaano. Marka taariikhda Soomaalida imaanshaha wadankan aad bay u fog tahay oo waa dad wadankan yimid wax ka badan 100 sano ka hor, sida dadku ay sheegaan oo taariikhaha qora. Waxaa jira jiilal kale oo Soomaaliya wadankan yimid xilliyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan burburkii Soomaaliya kadib 30-ka sano ugu dambeeyey, oo ah dadka ugu badan ee haatan wadankan Koonfur Afrika ku nool ee Soomaalida ah.
Waayahay, bilowgii barnaamijkeennan waxaa ii sheegtay in Soomaalida ay wadamo badan soo maraan. Wadamadaas Soomaalida marka ay soo marayaan oo ay ku tahriibayaan, qaybtii qisooyinkan aadayna, dhibaatooyin noocee ah ayay kala kulmaan tahriibkaasi kasoo bilaabanaya Soomaaliya ilaa iyo South Africa?
Nihow, dhibaatooyin fara badan bay Soomaalidu kala kulmaan markii ay safar dhinaca dhulka ay doonayaan inay ku yimaadaan wadankan Koonfur Africa annaga aan ku nool nahay. Kasoo bilaabo markuu qofku uu kasoo tago guriga familkiisa ama halka uu ku noolaa Soomaaliya, wuxuu soo geliyaa Kenya. Halkaasi waxaa kasoo bilaabanayso dhibaatooyinka uu la kulmayo. Sida caadada, dadka markay dhulka soo marayaan waxaa soo kaxeynaya muqallasiin, kuwaasoo iyaga qaarkood ay dadka Soomaalida ah oo ay soo safrinayaan dhibaato u geysta. Meelaha ugu badan ee dadka Soomaalidu dhibaatada kala kulmaan waxaa kamid ah wadanka Tanzania, halkaasoo Soomaalida inta lagu qabto dhibaatooyin fara badan loogu geysto, mararka qaarna dhacdo inta la qabto xabsi dheer lagu xukumo, waqti badan ay ku qaataan xabsiyada ku yaala wadanka Tanzania. Sidoo kale waxaa jira dad Soomaali ah oo dhibaatooyin kala kulma safarkaasi, gaar ahaan wadamada Mozambique, Tanzania, Zimbabwe iyo wadamada kale. Waxaa jirto dhacdo dhacday bishii March ee na soo dhaaftay. Dad Soomaaliya waxaa jiray booliska dalka Malawi ay ku qabteen dalkaasi Malawi. Dadkaas waxay gaarayeen, sida aan wararka ku helayno, saddex qof oo Soomaali ah. Ilaa haatan ma hayno xaqiiqda dhabta ah ee ku saabsan dadkaasi halka ay ku dambeeyeen. Balse dhibaatooyinka ee dadka wadanka soo galaya South Africa ee Soomaaliya kasoo tegaya ay la kulmaan aad bay u badan tahay. Dhibaatooyinka waxaa kamid ah afduub loo geysto dadka Soomaalida ee tahriib kusoo galaya wadankan Koonfur Africa. Afduubkaasi wuxuu ka dhacaa inta badan wadamada Zambia iyo Zimbabwe iyo Malawi, aan dhehe Mozambique.
Sugaal, markii aan kasoo tagno afduubka iyo xabsiga loo geysta, dhibaatooyinka kale ee loo geysta Soomaalida, weli ma maqashay qisooyin quseeya kufsi iyo jirdil iyo wax lamid a?
Soo galootiga markii wadanka lasoo galayo, way jiraan qisooyin ku saabsan dadka Soomaalida ee wadankan soo galayo markii ay kusoo jiraan safarka dhinaca dhulka ah. Weli anugu ma maqal kiisas kufsi ah, laakiin waxaa dhegahaygu in badan kusoo dhaceen kiisas jirdil ku saabsan ee Soomaali soo galooti ah oo doonaya in wadankan soo galaan loo geystay.
Waayahay, wuu soo baxay qofka, wuxuu soo gaaray Koonfur Africa. Marka qofka Soomaaliga uu soo gaaro Koonfur Africa, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee inta uusan shaqada helin uu la kulmo qofka maxaa ka mid ah?
Horta wadankan waxaa ku nool South Africa jaaliyad weyn oo Soomaaliyeed oo aada u ballaaran. Soomaalidu sida dhaqanka iyo caadada u leedahay waa dad aada isku garab qabtaa oo aada isku soo dhaweeya. Dadka markay soo galaan wadankani South Africa, waxaa la yidhaahdaa waxay ilaawayaan dhibaatooyinka ay soo mareen qeyb ka mid ah. Markay waddankan yimaadaan waxay la kulmayaan dad Soomaali oo isku duuban. Qofka tusaale ahaan oo kale markuu waddanka soo galo wuxuu ku degayaa dad uu ku socday. Dadkaasi waxay u raadinayaan meel uu ku noolaado iyo meel uu ka shaqeeyo. Inta badan markay dadka waddankan soo galaan Koonfur Africa, sida aan xogta ku hayno, lama kulmaan bilowga hore caqabado waaweyn kalama kulmaan inay shaqooyin helaan. Way fududahay dadka Soomaalidu inay shaqooyin helaan. Sida Soomaalidu caadada u leedahay waddankan joogana, dadka Soomaalidu markay waddankan soo galaan waxay u shaqeeyaan inta badan dad kale oo Soomaali ah ama ay yaqaanaan ama dad ay yaqaanaan ay ku xiraan. Marka Soomaalidu dhibaato badan kalama kulmaan inta badan markay waddankan soo galaan sida ay u heli lahaayeen shaqooyin iyo nolosha siday u bilaabi lahaayeen.
Qaybta ugu adag ee aadna marka Soomaalida markay soo galaan dhib lama kulmaan. Kadib qofka wuu shaqeeyaa, hanti yaruu samaystaa, meherad yaruu samaystaa. Waxaa la yidhaahdaa aad aan u maqalnaa Soomaalida waa la boobaa oo warbaahinta isbuuciiba hal mar ugu yaraan saaran. Soomaalida hantidooda yaa booba? Sabab ayaana loo boobaa?
Horta Soomaalidu hantidooda waxaa booba dadka waddanka ku nool South Africaanka ah. Sababta loo boobo way kala gedisan tahay, dhowr siyaabood oo kala gedisan waayo. Haddii aan kuu kala qaado, midda koowaad sababaha loo boobo waxay tahay inay jiraan rabshado ku salaysan soo galooti nacayb, kuwaasoo ah kuwa inta badan ka dhaca dalkani Koonfur Africa. Rabshadahaasi markay dhacaan waxaa jiro dhibaatooyin loo geysto dadka Soomaalida ee waddankan ku nool.
Ha ahaato in naftooda khatar la geliyo ama la boobaba, sida dhacday marar hore, hantiyadooda iyo goobahooda ganacsi. Waxaa jiro sidoo kale rabshado kale oo marka hore aanan ku bilaaban soo galooti nacayb oo ku bilowda si caadi ah oo ay dowladdu ogoshahay. Tusaale ahaan oo kale, rabshado ay dhigaan arday, rabshado ay dhigaan ururo shaqaale iyo waxyaaba saasa. Rabshadahaasi marka hore waxay ku bilowdaan rabshado nabadeed, kadib baa waxaa soo dhexgalo dad doonayo inay rabshaduhu in banaanbaxyadu u bedelaan dibadbaxyo rabshadeed, kuwaasoo ay dhibaato xoogan ugu geystaan Soomaalida goobaha rabshadaha ka dhacaya ku nool iyo dadka kale ee soo galootiga waddankan ku dhaqanba. Waxaa xusud mudan, Sharmaakow, rabshaduhu markay dhacayaan, dadka rabshadaha geysanaya ee doonayo inay ganacsiga dadka ajanabigu ay leeyihiin ay boobaan, uma kala soocaan dadka ay boobayaan inay Soomaali yihiin iyo inay soo galooti kale yihiin. Waxay u boobaan si siman.
Waayahay, dalka Koonfur Afrika, Sugaal, waxaa lagu dilaa dad aada u fara badan maalintiiba oo Soomaali ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inta badan yaa dila Soomaalida, sabab ayaana loo dilaa?
Sharmaaki, waa mahadsan tahay mar kale. Soomaalida dilalkooda horta waddankan Koonfur Afrika aada buu u badan yahay, weliba xiliyada ugu dambeeyay. Soomaalidu inta badan waxaa dila dad South African ah ama dad kale oo soo galooti ah. Siyaabaha loo dilana way kala duwan tahay. Inta badan Soomaalida waxaa loo dilaa ganacsiyada iyo dhaqaalaha ay markaasi dhex joogaan. Tusaale ahaan oo kale, qofka hadduu meel meherada oo ganacsigu dhex joogo, wuxuu target u yahay dadka doonayo inay ganacsigaasi dhacaan oo tuugada ah. Taasa waxay keenaysaa inay dilaan, in qofkaasi la dilo. Dilalku aad bay u badan yihiin waddankan Koonfur Afrika. Waxaa kale oo dadka Soomaalida mararka qaar dhacda inay dilaan dad kale oo Soomaali ah ama dad kale oo aan South African ahayn oo soo galooti ah. Sharmaako, haddii aa qodob iyo laba kaaga taabto, dadka Soomaalida mararka qaar waxaa dhacdo in ayagu ay isdilaan oo ay isku dilaan aanooyin qabiil ama waxyaabo business la xiriira ama dhacdooyin hore oo dekanooyin hore oo dadka Soomaalida waa iska garanaysaa, dhibaatooyin fara badan bay gudaha ugu jireen 30kii sano ee ugu dambeeyey. Marka dilalka mararka qaar waxay la xiriiri karaan dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay 30kii sano ee lasoo dhaafay.
Waayahay, haddii aan taas gudaha usii galo, ma waxaa ula jeedaa in Soomaalida dhexdooda ay isku dilaan qof qof kale ganacsi ka ag furtay ama qof qof kale oo aana qabiil u hay in uu dilo? Ma saasaa ula jeedaa?
Ha, Soomaalidu mararka qaar waxay isku dilaan, sidaa kuu sheega, saa hore kugu soo sheegaba, arrimo ganacsi, business. Waxyaabaha isku dilaan waxaa ka mid ah in qof Soomaali ah uu ku leeyahay goob ganacsi, uu qof kaloo Soomaaliya inta yimaado uu goobtaas goob u dhow oo aada ugu dhow uu ka furto ganacsi kale. Taasi ay keento in labada qofood uu soo dhexgalo dood iyo murun, doodaasoo mararka qaar sababta, sida dhacdaba, in dadkaasi ay ayagu gacan inta isku qaadaan ay isdilaan. Waxaa kaloo dhacda in dadka Soomaalida ah mararka qaar ay isku dilaan, sidaa hore kugu soo sheegaba, aanooyin la xiriira qabiil oo mararka qaar markaad dib u raadisid ama dib u baartid salka ku hayo waxyaabo dhacay xiliyo aada u fogfog.
Way Sugaal, waxaan ku weydiinayaa qisada aada maqashay, tusaale kale, qiso aada maqashay ee kuugu yaabka badnayd, kuuguna xanuunka badnayd, kuugu murugada badnayd ee qof Soomaali ah ee lagu dilo Koonfur Afrika, manala wadaagi kartaa tay ahayd?
Yow, wadankan markaa South Africa aada ku nooshahay, dhacdooyinka Soomaalida ay la kulmaan iyo qofka Soomaaliga ee wadankan ku nool uu maqlo ay dhegihiisa soo gaaro aad bay u fara badan yihiin. Qisooyinka aada ku xanuunka badan waxaa jirtay qisooyin, qiso waxaa jirtay wiil Soomaali ah muddo fara badan la la'aa wadankan Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka Limpopo la yiraahdo ee ku yaala xuduudka wadanka Zimbabwe ee wadankan Koonfur Afrika. Wiilka waxaa la la'aa muddo aada u fara badan. Ugu dambeyn waxaa la helay wiilka sanad iyo wax ka badan, sanad iyo dhowr bilood kadib waxaa la helay meydkiisa aa la helay. Intaasi dadkiisa iyo dowladdan Koonfur Afrika waxay baadagoobayeen qofkaasi Soomaaliga ah halka uu ku dambeeyey raq iyo ruux.
Markii meydkiisa la helaya, xaqiiqdii waxaa ka muuqday, sida baaritaanada boolisku ay sameeyeen ay ku sheegeen, in qofkaasi intaan la dilin, inta la dilay kadib meydkiisa la gubay. Waad dareemi kartaa qof Soomaali ah intaa goobtiisa ganacsi laga kaxaystay, la dilay, kadibna meydkiisa la gubay. Annaga Soomaali ahaan dhaqan waa isdilnaa, laakiin qof meydkiisa in la gubo wax aada u adag waa. Sidoo kale waddankan South Africa qisooyinka aan kula kulmay ama aan ka maqlay waxaa ka mid ah in qof Soomaaliya dhagax lagu dilay waddankan Koonfur Africa. Soomaalidu aad bay ugu warhayaan dhacdadaasi, waa qof Soomaaliya oo dhagax lagu dilay. Sidoo kale qisooyinka xanuunka badan ee waddankan Koonfur Africa ka dhaca waxaa ka mid ah in xilli aanan fogeyn, bishii saddexaad ama bishii labaad ee sanadkan aanu ku guda jirno, waxaa jirta wiil Soomaali ah oo loogu soo galay goobtiisa ganacsiga isagoo iyadoo ay tahay xilli habeen ah, isagoo hurdaayo. Wiilkaa Soomaaliga waxaa lagu sameeyey intii aan la dilin ka hor, waxaa laga xiray gacmaha iyo lugaha, sida baaritaanada boolisku ay sameeyeen ku cad. Kadibna qofka waxaa loo geystay dil aada foolxun. Weliba dilkaa kale dilkiisa waxaa loo adeegsaday midi, kaas oo ahaa inuu u dhacay qaabka gowraca loo yaqaano. Wiilka gacmaha iyo lugaha laga xiray, kadibna waa la gowracay, sida baaritaanka boolisku ay sameeyeen lagu caddeeyay. Dadka dhibaatadaasi geystay ilaa haatan ma jirto cid maxkamad ama soo cadaaladda soo hor istaajisay. Marka dhacdooyinka South Africa, markaa waddankan South Africa aad joogtid, dhacdooyin fara badan oo aada u xanuun badan baa dhegaha kusoo dhacayaan ama goobjoog u noqonaysa.
Waa mahadsantahay, Sugaal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka qofka la dilo dowladda maxay ka qabataa? Dib ma loo baaraa mise meeshaa looga haraa kiiskaas?
Waa mahadsantaha, Sharmaakow. Waddankan Koonfur Africa markii qofka la dilo Soomaaliga, anugu inta badan waxaan ka warhaynaa dilalka Soomaalida. Qofka Soomaaliga markii la dilo, inta badan boolisku way yimaadaan, waxay bilaabaan baaritaan, laakiin baaritaanadaas inta badan ma dhalaan wax natiijo ah oo qofkii Soomaaliga oo dhibaatada loo geystay uu ku helo cadaalad.
Waayahay, safaarad Soomaali ay leedahay ku yaasha dalka Koonfur Africa, iyada safaaradda maxay qabataa? Waxnama ka qabataa dilalka iyo boobka?
Waa mahadsan tahay, Sharmaakow. Safaarad Soomaali ay leedahay waddankan ku taalo oo ay joogaan shaqaale aada u wanaagsan, adeeg fiican u qabata Soomaalida ku dhaqan waddankan Koonfur Africa. Safaaraddaasi xilliyadu ay dhacaan dilalka waxay sameysaa, waxay la xiriirtaa dowladdan Koonfur Afrika aynu ku nool nahay, iyadoo oo booliska iyo hay-adaha cadaaladda ka dalbata inay baaritaan ku sameeyaan dhibaatada loo geysto muwaadinka Soomaalida. Sidoo kale markay dhacaan rabshadaha, sida sanadkiina soo dhaafay 2020, rabshadihii waaweynaa ee ka dhacay South Africa, gaar ahaan gobolka Gauteng, safaaradda Soomaaliya wax badan bay ka qabatay. Waxay ka mid ahayd wadamadii safaaradihii waddankan ku yaala ee warqadaha u dirayay waddankan Koonfur Afrika ee ka dalbanayay in ganacsiyada iyo nolosha dadka Soomaaliyeed la badbaadiyo. Marka safaaradda South Africa ee waddankani ku taalo, safaaradda Soomaaliya ee waddankani ku taalo, shaqo adag oo aada u weyn bay ka qabataa kiisaska Soomaalida loo geysto waddankan ku dhaqan.
Waayahay Sugaal, waxaan rabaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena Maxay Qisataal Adduunkan maraynaa. Saaxiib yaal, idinkaga mahad celinayna waqtigiina qiimaha badan sida aad noogu hureysaan inaad barnaamijkan u daawataan. Sugaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka marka la dilo ee Soomaaliga ah, dabcan hantiyuu shaqaystay baa meesha taalay, ugu haba yaraata hadday doontee, sidee ehelkiisa hantidaasi ay ku helaan, mise markii la dilo meesha sheekadu ku dhammaataa?
Horta cadaaladda oo hanti micnaha, Sharmakow, qofka Soomaaliga markii la dilo, Soomaalida waa iska taqaanaa, aad bay isugu gurmadaan sida dhaqankanaga uu yahay, diintana waa ina farayso. Waa dad aada isugu gurmado oo aada isugu dhow, aada isugu xiran. Qofka Soomaaliga ee waddankan ku nool markii dhibaato loo geysto, tusaale ahaan oo kale la dilo, haddii uu qofkaasi ka tegay hanti, dadka markaasi ugu dhow ee ehelkiisa ah ee waddankani ku nool ama la shaqeeyo waxay ku xiraan hantidaasi dadka kale ee ehelkiisa ama Soomaaliya joogo ama daafaha kale ee dunida joogo. Xataa mararka qaar waxaa dhacda in qof la dilo, hantidiisu ay taalo waddankan Koonfur Afrika, qof dadkaasi aada ugu dhow ama ehel u ah ama walaal u ah Ama Soomaalida isku taqaana inta badan waxay yihiin dad aada isugu xiran oo xigta iyo ehel isku ah. Marka qofkii dadka ugu dhow xilligaasi ee meesha joogaa lagu xiraa. Hadduusan jirin qof dadka ugu dhow ee wadanka joogan, waxaa lagu xiraa eheladiisa Soomaaliya ama daafaha dunida ku nool.
Waaya, qaybihii dambe barnaamijkeenan marayna. Laba su-aal oo keliya ayaa ii hartay. Sugaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashan. Qofka marka uu maqlo Koonfur Afrika, waxaa usoo sawirmaysa qof hantidiisa in la booba ka baqaayo, qof in la dilo ka baqaayo. Marka waxaan rabaa bal suurey, dadka Koonfur Afrika jooga, Soomaalida kulli ma dukaan bay ku nool yihiin gudihiisa oo ay degan yihiin oo ay seexdaan? Dad badan oo Soomaaliya arrintaas aaminsanay.
Sharmako, waa mahadsan tahay. Horta Soomaalida waddankan ku nool dhammaantooda dukaamo ma degno. Dukaamada waa la degan yahay, waa la seexdaa, dad badan baa degan oo la seexdo, laakiin dadka o dhan ma wada seexdaan, dadka dhan ma wada degno. Dadka dukaamada inta badan seexdo waxay u badan yihiin dadka ku nool meelaha loo yaqaan locationska ama tuulooyinka. Marka dukaamada waa la seexdaa oo wax dhibaato ma lahan, laakiin dukaamada la seexanaya maaha inaad dukaanka halka adeega lagu gadaya dhex seexanaysid. Waxay leeyihiin meelo loogu talagalay jiifka, goobaha ganacsiga ku dhex yaala oo ay dadku goobtaasi ka shaqeynaya ee seexdaan. Laakiin inta badan magaalooyinka waxaa kama jiraan, waxay ka jiraan locationada.
Waaya, dhanka waxaan fiirinayaa marka weli lama arag, haddii ay jirtana aad bay u yar tahay in la yiraahdo hebel iyo heblaaya waxay ku aqalgaleen dalka Koonfur Afrika. Guurka Soomaalida bal ka waran xagga, waxaa lagu xantaa in suuq aad u xun uu ka jiro halka Koonfur Afrika. Ma jirta arrintaas?
Sharaaka, horta guurka horta waa calaf. Qof walba maalinta calafkiisa oo gasho uu galoba buu guursanayaa. Wax waqti ku xiran iyo meeshaa joogto ku xiran maaha. Laakiin Soomaalida South Africa waxaa la yiraahdaa dumarku, Soomaalida South Africa joogto waxaa la yirahdaa dumarku aad bay ugu yaryihiin oo raggaa ku badan. Waana sax, markaad tagtid magaalooyinka iyo goobaha ay Soomaalidu degan tahay, dumarku aad bay ugu yaryihiin oo raggaa badan. Soomaalida South Africa joogto way guursadaan, laakiin guurkooda aad buu u kala gedsan yahay. Kuwo waxay guursadaan dumar ku nool wadanka ama ku dhashay ama iyaga oo yimid qaabkay doonaan ku yimaada. Qaarkood waxay guursadaan dumar Soomaaliya jooga ama qeybo kamid a Africa, markaasay Soomaaliya usoo Soomaaliya inta kasoo kaxeeyaan ama qeybaha kale Africa ay ku nool yihiin wadankaani keenaan. Dad waxaa jira Soomaaliya oo wadankaani ku nool oo dumar Soomaaliya jooga inta guursado sanad kasta ama 2 sano kadib Soomaaliya u safro, oo markaas diyaarad inay sii saaran yihiin anaga ku dacayadayna. Sidoo kale waxaa jira dad Soomaaliya oo dhalinyaro wadankan ku nool oo guursado dumar qurbaha ku nool, ha u badnaadee dumarka ku nool Yurub iyo America iyo Canada, oo wadankan iyo South Africa si weyn u yimaado.
Waayahay, imise jeera aroos ka qayb gashay adiga Koonfur Afrika oo Soomaali ay leedahay? Ma la tirin karaa?
Anigu horta qof aada mashquul badan baa ahay, inta badan waa shaqeeyaa. Marka way yar tahay xafladaha aroosyada waxa aad tago, laakiin way jirtaa in aroos ka qayb gala wadankan Koonfur Afrika intaa ku noolaa.
Waayahay, Sugaal, fariinta ugu dambeysay aan ku siinayaa qofka hadda isku diyaarinayo in Koonfur Afrika uu soo aado, meeshuu doonaba ha ka soo baxo, fariinta aad u diri lahayd maxay tahay?
Horta walaalow, horta Koonfur Afrika ma ahan hoyga geerida. Geeridu waxay taallaa meel kasto. Meeshaa ku dhimanaysidna waa meel qoran, wax qoran waa meeshaa ku dhimanaysid. Hal mida horta intaana taas toos u gudagelin, hal mida dadka Soomaalida inaa u sheega rabaa: dadka South Africa lagu dilo ee soo galootiga ah maahan keliya Soomaalida. Annagu dhacdooyinka Soomaalida aada uga warhaynaa, laakiin sida Soomaalida loo dilo waxaa loo dilaa Itoobiyaanka, Nigeriaanka, Malaawiyiinta, dadka kale ee Afrikaanka ah ama wadamada kale ka yimid Asia ama Bangladesh ama Pakistan. Wax dilalka South Africa dha wax Soomaali kaliya ku kooban maaha. Haddii aad su-aashaada toos usii galo, walaal, South Africa haddaa imaanaysid waxaa kusoo talagashaa in waddankaani aada noloshiisu u adag tahay oo shaqadiisana aada u adag tahay, la qabsigiisana aada u adag yahay. Geeriduna Ilaah unbaa hayo. Meeshaa ku dhimanaysa wax qoran, adna wax kama bedeli kartid, cid kale wax ka bedeli karta lama arko.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Sugaal, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badan ee aadna siisay.
Adigaa mudan, walaal.
Daawadayaal, adinkan waan idin mahad celinaynaa sidaad ula socoteen barnaamijkeena Maxay Qisataal Adduunka, oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa saaxiibkay Sugaal Axmed Nuur oo jooga dalka Koonfur Afrika, aadna u falanqeeyay arrimaha South Africa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Haddii aad wax qisa haysan, waxay inoogu soo diri kartaa ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. Haddii aad doonaysa inaad barnaamijka qayb gashana, waadna la soo xiriiri kartaa. Waa Sharmaaka Awakramin oo idinla tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. Qarnigaanan hadda joogno, qaarad walba oo aad tagtaa khuraafaad baa dhex yaala, qabyaalada maquursi, khiyaano khiyaana ku hortaalla. Maxay qisataal adduunka?